Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa rabaa wax murug leh inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa si fiican inay ii dhegeysataan, idinkana wax badana ka faa'iidi doontaan. Shaqadan joogaa horta, breakan ku jiraa. Sheekada inta u horeysa inta idinkugu bilaabaya, inta u dambeysana dee anoo midhaa guriga jooga idiin dhamaystiraya, maadaama breakgeyga aan qaadanayo oo aan, maxaa la dhahayo, toole jeclaysta breakgeyga dee inaan idinla qaato oo idinka inkaga warramo sheekadan. Daraato waxaan aadnay qado. Kulli xaal, xaajigeyga iyo, maxaa la dhahay, faamiligiisa, walaalihiisa la dhashay, naagahay qabeen, caruurtoodii iyo kulli aan qado wada aadnay. Qadadii anagoo joogno oo, maxaa la dhahay, toole wada qadaynayno, waxaa dhacday cunug uu adeer uu ahaa oo, maxaa la dhahay, adi dhowr iyo toban jir ah baa, maxaa la dhahay, toole hal mar indhaha caddaysay, afka xumburka keentay, indhihii kuwa madoow dhan korka aadeen. Dee cunugta inay nafbaxaysa camal ay noqoto. Calaa kulli xaal, aminkiyaa la kala orday. Hooyadii dhashaa boorsadeeda soo qaaday, cirbaday kasoo bixisay, cirbadii jab lugta uga siisay cunugta. Cuntee cunaysay, waxay noqotay si inay nafbaxaysa camal. Iyo iyadii cirbad intay soo qaadatay bowdada cirbada ka gelisay. Xitaa dharka lagama siibin, xitaa marada lagama fiidin, dharkeeda ayadoo wadato unbaa bowdada, surwaala wadatay, bowdaday ka gelisay cirbad. Marka si fiican ii dhegeysta, waxbaad meeshaan ka faa'iidi doontaan. Si fiican hala ii dhegeysto. Gaarigeygan ku jira, banaankan joogaa, shaqadii waa taasaa guys, banaankan joogaa, breakgii gaariga iskaga dhex qaataa. Marka waxaa dhacday cirbadii ee boodada korkeed ka gelisay. Anoo yaabano meesha maxaa ka socda dhahaayo, waxaas maanaaba ogbo, jaahil baaba ka ahaybo. Baa hadhow kale markii dadka dhan ee wada relax gareeyeen oo caadi la wada noqday baan tartiibdii xaajigayga weydiiyey. Markaas waxaan dhihi, "Xaaji, maxay ahayd waxaas? Maxaa meesha ka dhacay?" Bu wuxuu yiri, "Ma og tahay cuntooyinka cunto eena cuninaa jirto oo hadday cunto ay ku dhiman karto, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan cirbadas bowdada looga gelin waayo? Waxyaabo ay allergy ku qabtaa jirto. Allergyga waxaa waaye caanahoo kale, ukuntoo kale, looskoo kale, waxyaabo badan oo kale." Uu iisoo sheegay inay haddee cunto ee kow dhehayso daqiiqado gudaheeda, muxuu dhahay, 5 seconds miya, ma aqaan, wax saas ah uu igu dhahay, seconds gudahooda nafta ka baxayso haddii cirbadaas sida ugu dhaqsiyaha badan dharkeeda xitaa ayadoo qabto boodada looga gelin waayo. Sheeka igu soo dhacday Kaakuma anagoo joogno, qise aan aniga taagnaa oo goobjoog ka ahaa idiin sheegaya. Reero wada dhashay, laba gabdhood oo wada dhashay guys. Midna caruuree dhashay, midda weyn caruuree dhashay, midda yar waa adii way yartaa, laakiin waa islaan 39 meelahaas jirto, 40 jir meelahaas ah. Tan yar waaye 40 jir meelahaas waa, laakiin wax weligeed waxa maysan dhalin. Waa la guursada, laakiin weligeed waxa maysan dhalin. Tan ilmaha haysato cunugeeda ugu weyn 17 jir uu ahaa curadkeeda. Waxay marka hore deganaayeen Kakuma 2, waxay usoo guureen Kakuma 1. Markay Kakuma 1 usoo guuraayeen, wiilkaas oo dhintay, wiilka 17 jirka markuu dhintay kabacdi usoo guureen meesha. Dhimashadaas anigu warkamahayn, laakiin qisada iyo see ku dhacday iyo marka dambe oo walaasha ee walaashad yar xumayn doonto, wax xun ku samaynayso. So marka waxaa dhacday gabadha tan yar, tan weyn wiilkeeda 17 jirka habareertiisu aad u jecel yahay. Habareertiisu waa naagta hadeer, maxaa la dhahay, toole walaashad yar waa oo wax ilmaheeda kale ma u qalbi fududo, tana wiilkaana u qalbi fudud. Habaryar maanta dhan wuu ka daba ordi, maanta dhan waxa usoo gaday, ayadana aada u jecleed. Calaa kulli xaal, asagana aada u jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilka weyn oo 17 jirka ee jecleed habaryarta gurigeedu imaaday. Cuntay ku casuumtay, waxbay u samaysay. Cuntadii markuu cunay, asagoo cunaya cuntadii midka u horeysa markuu qaatayba, cunigii uu laqayba indhuhuu caddeeyey, afkii xumbur ka keenay, meeshii ku sakaraaday. Way soo xambaaratay ayadoo saas u wado oo, maxaa la, taxi saaranoo isbitaal ula sii ordayso, uu dhabteeda ku go'ay. Waa habaryartiyaa. Qisadan waa la wada jooga, reer Kaakuma dhanaa og. Wiilka 17 sanuu jiraa. Wiilka naftiyaa ka baxday. Walaashii weyneed, hooyadii wiilka dhashay, maxay tiri? "Qumayada wiilka suna iga siisa."
Ayada ilmo Ilaahay muu siinin, aniga ilmaha uu siiye ka xun tahay. Wallaahi gabadha say dadka dariska sheegayeen, asagaa u qalbi fududaa intay gabadhaas dhashay. Aada u jeclaa habarartiis, asagana ayadana way jecleed, waxay ka jecleed ma lahan, maysan dhibaateyn karin cunigaanee toole. Ani waxaa isdhahay ma dhici karto inuu, maxaa la dhahay, markaas cunigaas uu cuni wuxuu allergy ku yahay oo la ogeen oo cuntadaas ku jirta oo cunig uu ku dhintay. Aniga hadeer taasa igu soo dhacday. Maxay samays walaashi weyn? Walaashin intay tagtay ee sixirtay ee maamada weyn oo 40 jirka ee maalin walba suuqa dhex bartanka Kaakuma intay fadhiisato, dharka dhan iska siibtay, sas lugaa u kala qabanaysa, ummadda dhan hore Kaakumaa og. Waxay tiri, ayadaba ma ayada ii naxda, wiilkayga iga dishee, laga yaaba inaysan dilin. Ani waxaa isdhay, walla waxaas laga yaaba inaysan ayada ku samayn. Yaa guys, breakgaygu dhamaaday, inta kalena guriga anuu jooga idin dhamaystiraaya. Waan sii baxaa hadeerna, cararo waayo gudaha aan galo. Cabaara ii jirta oo ujeedi meel fagaan gaariga soo dhigtay, so mooskayga xitaa. Okay, Soomaali weyn, waxaan jeclay sheekada inaa banaanka in kugu dhameeyo. Waxaan ku jiraa guriga xaafadeyda parkingkiisaan ku jiraa, because mar haddaa gudaha galo oo qabaysto, digta aan dhaqo, ilmaha intay hurdayaan aan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Marka waxaan go'aansaday inaan idiin dhamaystiro anoo halkan gaariga ku jiro. Xaafadeydan jooga, parkingkan ku jiraa, kaas xaafadeyda parkingkeedan ku jiraa, guriga hoostiisa. So marka gabadhaas laga yaaba inayna cunigaas ayna waxba ku sameynin oo cuniga cuntada ay siisa uu allergic ku yahay. Allergic waa loo dhintaa. Maxaa la dhahay toole, anaga ma iscabirno, ma fiirino. Marka ilmahayga hadda labada yaryar oo asaga uu dhalay waa laga cabiraya markay cunug yariista markay gaarto sanad, ma igu dhaheen, ma aqaani, aa laga cabiri karaa. Hadda way yartahay, dhowr bilooday jirtaa. Labadaba waa laga baaraya because familiga waxyaabo badanoo waxay leeyihiin oo, maxaa la dhahay toole, allergic. Guys, shee xagga taagan ee fiirinayo may soo gasho gurigu isleeya umale. Way arkay, kor iga soo arkay. Asaga maanta ma shaqaynaynin, so marka aniga unbaa shaqaynayo because weekend waaye, aniga overtime aa maanta soo shaqaysanayo. Calaa kulli xaal ma ka furaayo dameelu taagan. So marka guys, yaan hadal inku daalinin. Hadda koran waxaa markhaati ka ahaa gabar oo iyadoo xaamile ah inay xanuun, maxaa la dhahay, qufaci wax uu qabtay oo xanuun ay dareentay baa isbitaal ayadaa lugaheeda waxaa ku tagtay farmishiyo. Farmishiyaha markay tagtay, cirbadaa la duray. Cirbada marka la duray, gabadhii hal mar unbay barartay, bartaasina nafta uga dhacday. Marka teedaa soo gashay oo maya, allergic, gabadhaas allergiga ku ahayd cirbadaas, saasa u maleeya, because waad bararaysaa wax allergic haddii lagugu duro, jirka dhanaan ku bararaayo. So marka waxyaabo badanaa jirto guys, ha layska cabiro, waa layska cabiri karaa. Dhakhtara u tegaysaa, cirbada dhabarka lagaaga mudaa maqlay, dhowr cirbadood dhabarka saas lagaaga mudmudaya oo lagu ogaanaya waxaad allergic ku qabtid iyo waxa kale. Marka allergic waa loo dhintaa. Maxaa la dhahay tole, dadka qofka biniaadanka isagoona ku dhibaateynin ha codsanin dhibaato aanan lagu geedsanin, wax aadan hubinna ha dhihin guys. Marka meeqa qof oo annaga naga mid ah baa hadeer waxyaabo dhacay ee og yihiin ee u maleeyeen inuu qofka, maxaa la dhahay, oo kas iyo maag uu ugu sameeyey oosan ahayn, ee laga yaabo waxaan inaa cuntadaas aad dhibsanaysid. So calaa kulli xaal yaana war inku daalinin guys, waa daalinaysaa ujeedin xali dhana shaqeynaya sheena meelahan idul meereysanooyaa, marba gaariga geeskiisa soo istaagoyaa. So marka waa keligii, waa ujeedin. Gudahan galayaa, waan qabaysanaa, odagaygan hoosta ka gala. Maxaa aminkaa soo jeediy? Waa 6dii subaxnimo, saacadda idin tusaatay waa 6dii subaxnimo. Shaqada 6 aan kasoo clock out gareeyey, hadeeraan socdaa. Xitaa baajka waa kaas, okiyali baas halkaasaan ku tuuray. Marka guys, baryahana dee shaqadaana idaalisay. Shay albaabku jeeday. What do you want, babe? I'm recording a YouTube. Why are you not sleeping anyway?
Morning, babe.
Good morning. Why are you not sleeping?
Because I slept forever.
You did?
Yeah.
Funaanadiisa maxaa ku sawiran? This looks so scary. So guys, and please comment soo bixiya, subscribe gareeya haddaad ii subscribe gareen. Maanta meelaa u soconaa, meesha waa idiin soo duubi doonaa, caruurta meel geyneynaa. Babe, I find out there's something going on in Hudsonville, Michigan.
What's going on? My brother lives there.
Dega fair something.
Oh.
We can go take the kids. Why, it's not fun? Gonna go?
Yeah, if you Sure.
Are we going? So we're gonna go take the kids and go.
We can check it out.
Yeah, a friend told me about it. So yeah, guys, and maanta intaasay naga tahay and waxyaabo badan oo kale idin keenaya. Maanta Hudsonville-kaasaan ka war doonaynaa. Waa magaalo oo, maxaa la dhahay, wax yar noo jirto, like I think it's like 30 minute away.
Yeah,
30 45 minute. So halkaas aadaynaa maanta, waana idiin soo duubi doonaa insha Allah waxaan soo sameyno. So marka peace out, waani jecelahay. Please comment, like, share, wax walba ii sameeya. Waani salaamayaadi shaanan gaariga ka dhex baxaa.